Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa
Baydhabo cabursanayti, xariir layka noolay kaseed, xariir layka noolay cabursanayti, masaakin maylalays wal caburi askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed, askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay mayleeraay isu 150 hasyaay unayna shariifka bay bahadla bahdil.
Ooba doorasho degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisin shawurtan may koobu kor.
Waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiq doorasho la qabadon door la gaari bajaal raa mina firdood kala seedow way 30 daqiiq doorasho ka wado andeena noirang masaakinta go'doomiyaan lango mina idiso wal am waysin geega abadaawa istaagli ay imbaniye.
Maama ee dhawaw aramay dhee ka dhawaaye geek shucuurta ka waran banaanbaxaysin sameeyay tan.
Shucuurtay geek maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waay.
Ma dareemaay reer Baydhabo haddii?
Reer Baydhabo ma inti ciidamadii oo geesiyaalka ee anti Ilaahay guul kala sii. Baydhabo cabursanayti, xariir layka noolay kaseed, xariir layka noolay cabursanayti, masaakin maylalays wal caburi askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed, askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay mayleeraay isu 150 hasyaay unayna shariifka bay bahadla bahdil heraygi shariifkeena eraay kaseed. Ilaahow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ii kuriito tayn guul madajo korona.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada.
Guulaha jeegu ciidamada Koonfur Galbeed Baydhabo janaaxa ka dhawaada, Ilaahay garabkiin gala.
May ku filadaas yoon may ku filadaas?
Ya.
May ku filadaas ciidamada hadda cusub oo kooyan Baydhabo?
Maasha Allah. Wal ha.
Koy maama, koy koy dareenka maama alkhayr wallahi. Haye, hadhaw aramay dhee ka dhawaw geek banaanbaxaysin sameeyay tan ay dhawaayay tan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka farxadaan mee koogu korno dadki shalay intii oo mayleeraay wadansho lukumooti iyo geek wadansho ku dhawaayayna hooba doorasho degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisin shawurtan may koogu kor.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamada badbaadada.
Guulaysidaa lahaa may lahaa dad oo ishee wadansho kooya shalay in wadansho hooysu nusakin kukumootiiba geeka may leeraa inta kiilroog meel ku bay meel rooba waaysana geeku noo arafan waa kuna baama fadni.
Dhibsaalasin kaay madi oo maamulka Koonfur Galbeed rooyi.
Bismillah, roobkii unu dawkuran sugaani geeka gaasho koy waanaad eedeedaan faraxsana lafta gareenu saagiisu kabay si roobun koy aragayd baahadii unu qabni, alxamdulilah. Shacabkii oo qayliyaayan oo lafta gareenta tumuto qof suntaa ka aruursidin waana geeka arag maysi shacab ee lafta gareen aan baliyayaay.
Shacabkii qaxeen meel shacabkii qaxeen.
May bal ma.
Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana ogolaanayo wax habay yaraatee qalalaasa ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan.
Lafta gane hadduu is casilaayo 24 sac ka badan caddaynuna isha la isku hor fadhiyey, muxuu u dhihi waayey dadkayga iyo u turay aan xilka iska casilay? 2 saac uu isku doortay, 38 daqiiqa magaalada aa looga saaray. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo.
Tan Ilaahay ku tuugani maanaa dagaalkan maanaa inta maanaa lafta oo is azili maanaa umanone iskaga ba eed eedan ka taayirsana oo biska adkay fadin maanaa kule meel reewle ka.
Jubbaland iyo Puntland warkooda waa cad yahay oo mowqifkooda meeluu taagan yahay.
Laakiin kuwa kula jiro oona kaana jiro, nimankaas meel iska saar. Saddexda maamul goboleed horta gacanta ha ku dhigo, ha edbiyo niman oo asaga raba hadduu raba ha geysto. Puntland iyo Jubbaland ayagana maalintooda lagu tagi doono hadduu madaxweynaha, maadaama maandheedkiisa uu 50 bermiya iyo 50 45 bermiya uu dhiman yahay. Hadduu madaxweynaha soo laabto, waxaa rabnaa Hirshabeelle iyo Galmudug waddaha ka soo bixiyo.
Waa sheegay nimankii nabaddiidka ah ee Koonfur Galbeed ee 8 sano iska fadhiya Baydhabo, wax ay kusoo kordhiyaan aan jirin. Degmooyinkii kale Bay iyo Bakool uga soo horjeesteen nacitaan ay naceen darteed Koonfur Galbeed eba siibanba. Lafta Garen hadduu is casilaayo 24 sac ka badan caddaynuna isha la isku hor fadhiyey, muxuu u dhihi waayey dadkayga iyo u turay aan xilka iska casilay? 2 saac uu isku doortay, 38 daqiiqa magaalada aa looga saaray. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo.
Niyow, waa soo dhaweynaya Cabdicasiis miscasilina. Cabdicasiis waa loo awood sheegtay, jaabkan waa buuxsay. Waxaan lagu sheegaya been waa, ma fahantee? Marka Soomaali waa istaqaanaa. Wuxuu ayaantaa dhan noo booteynaa, noo booteynaya filinkaas eeyaa cuna. Marka deef waa boodi uu dhahay, kistiisana uu qaatay. Haddana Nairobi joogaa, Turkiya iyo meelahaas uu sii socdaa. Marka dowladdana waxaa leeyahay ciidamada meesha qabsaday, amnigii shalay ka jiri meeshaa laga waanin. Moobeelaa la dhacay iyo qofaa xabad lagu dhuftay iyo Allah idinka ogaado. Wixii Xamar lagu hay meeshayaa la geenin. Intaasaa dhihi lahay. Hadda ka horba marka la tagaya 20 ruuxa ku dhimatay. Lafta Gareen markii la geenaya 2018-da ah oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansur la soo xiraay, Farmaajo Etoobiyaan uu adeegsaday. Laakiin shalay waxaa aragnay ayadoon Etoobiyaan xabadna khush ay siinan, ciidan Soomaaliyeedaa meesha qabsaday. Ciidan kaloo kale Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeedna waa lala hadlayo. Waxaa ka mid ahay wasiirka hore Eliyaas, macnaha walaalmayow maalla asoo shalay dhahay intii Xasan Sheekh Maxamuud dabadhilif u noqo, maxaa la yidhaha, dabaful u noqon lahaa, Lafta Garana dabaful u noqonaa. Haddana waxaa la arkay asiga beebaha ciidamada dowladda ee wataan, maxaa la yidhahdaa, gacmo sac soo dhaweynaya. Marka sheekadan waa laisku fahmay, filinkaasna waa soo dhammaaday. 2026-da bishan Maarsa la leeyahay wax badan waa la arkay kowdhe. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maamuladaas kalena hadday doorasho diyaar u yihiin ha soo wada galaan. Dowladdana madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa waddanka maadaama doorasho qof iyo cod waa la aada oo yidhi, hadday run ay ka tahay hoosha horaa uu sii wado. Labadaa maamul goboleed ha ka bilaabo oo ayagana deriska ah, Hirshabeelle iyo Galmudug, si ugu dhaqsiyaha badan ayagana doorashana ha laga qabto, ayagana warkooda ha la caddeeya. Labadaas nin ma ogi habeen kasta Qoorqooraa Turkiga jooga iyo Xamaro u soo socdaa iyo doorashoo qabsan rabaa mala rabee, warkooda ha caddeeya. Lafta Gareenna waa ka xuma, isagoo cibaado, maxaa la yidhahdaa, cimri iska aaday. Ascan waxaa u dhaanta cimridiisa inuu soo dhammaysto. Marka waa ka xumahay, guriga Ilaahay oo ka soo orday, markaasuu guri isku haastuu soo orday. Marka waxaa waaye wax meesha mucjisaa ka dhacdino.
Wallahi run ahaantii horta bahdil aad iyo aad u sumcadiisa oo siyaasadda uu iska bahdilay. Waxay ku filan marka hore inuu waxaabaa kolley waxaabaa ama dowladda uu la shaqeeyo ama uu iska casilo, laakiin hadda iyadoon waxaabaa kolley oo laga tugin oo waxaabaa iscasilaad sameeyey. Taasna waxaa keenayso wuxuu arkay in shacabkii Koonfur Galbeed uu waxaabaa madaxweynaha u ahaay inayba naceen oo 7da sano oo joogeenba ay dhibsadeen. Maxaa yeelay sida Laasconnada hadda waad ognahay oo hadda waxaabaa maamul cusub loo sameeyey, si midaan waxaabaa dowladda u soo dhaweysay mid ka darnaa Baydhabo loogu soo dhaweeyey. Baydhabo hadda waxay u qaabkeenaba dowlad cusub oo hadda oo dhalatay camal ay u dabaaldegeen. Taasna waxaa keeni karto naceebka ee Lafta Gare ay u qaadeen shacab. Madaxweynaha fariinta u dirin haddaan shacabka Soomaaliya haddaan nahay, madaxweynaha waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay mideynta dadka oo dalka la mideeyahay, maadaama haddii qolobo ay meel ina xidhato ay dhahdo anagu maamulaan nahay, anagu qabiil hebelaan nahay, kulley Soomaaliya waa kusii kala tegaa. Soomaaliya waxaa la rabaa inay hal hoggaan leedahay, in hal meel laga maamulo. Haddii laakiin maamulba oo awood gooni oo yeesho eber waa dastuurka cusub hadda waxaa ku jiro in awoodihii maamul goboleeda oo la dhimay in la dhimana. Waxaa tusaale ku eh maamulka ugu horreeyey oo dowladda ka imaada waa lasoo afjaray. Maamulada kale hadda oo joogana waxaa ugu baaqaa haddii dowladda ay ka hor yimaadaan in uu
Eedi eeda maana arrin fayl unsuubi maana geega hamara inta laka bay Baydhabo luga laka gali hoob geega dagaalka dhiyu fadna ilaa saadulis haysado fadn meel horta reebanley ka dhamaado fad sideed dhin reebanley is dhamaayo fadan. Dowladda Soomaaliya wali la socdan reeban la dareer oona maana oo oona dowladda federaalka reebanka jaran aanu kale ero hatan maana badbaado qaran, badbaado Koonfur Galbeed yoona reebanleyo Lafta Garan usuun maana hang usun la jaron maana oona qabiil maana hang yoona usun dadku ka jaran reebanleyo maana geek hoob maana dagaalka sadameelooda nado faday. Ilaahay tan Ilaahay ku tuugani maana dagaalka maana inta maana Lafta Garan oo er is azili maana umanone iska gaba eed eedan ka taayirsana hoob iska adkay fadan maana kule meel reebanley ka dhamay dawsor shacabka kin sheega shacabka wala inta injeed kiila jaro dara aragaas binaanba Xasan Sheekh dara aragaas binaanba Xasan Sheekh sabriis wala ka dhiyay Ya shalayna maanaa lafta gareen la tarigay markuun shacabku wali waa inteen jeed keela jara leere kastay wala wala yo kutoor ha inteen jeed keela jaro geeg hob lafta gareen usanagad hatan yola intaba dhagleeyo waba ogsinyib, laakiin wali waa shacabku wala tu yo wala gumaysi ka jarni inta ka bati ay gumaysi ka jarni Baydhabo waagi hasa kan oo kori ogsugna ya xilligiisu kori ogsugna Baydhabo hata qaabkan taal ogsugna kastay. Markuu kula lafta garan waxyaabo badan qabadi qofka baniaadamka limintis ma kaasido, limintis ma kaasido.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa taliyaha xoogga dal, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Ibrahim. Waa nin geesiya. Inta uu xilka hayay waxaan aragnaa 3 bil way gaaraysaa guulaha uu soo hooyay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa wax la taaban karo oo muhiima. Waxaan leenahay hawshaada waa ninka loo baahnaa adig waaye. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiibo hoggaan fiican oo kii hore ka fiican, oo lafta kale xabadoo ku yimaday, xabadoo ku baxay. Taas waa khaniye khaniiska fuji aragnaa.
Run ahaantii horta wixii shalay ka dhacay Baydhabo, markii dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka loo fiiriyo, waxay ahaayeen wax aan dowladnimada iyo systemka aan ku qurux badnayn. Dal federaal ah oo ay tahay awooduha la kala leeyahay oo maamul goboleedyadu ay awood iyo xaq iyo sharci dastuuri ay u leeyihiin inay waxooda ugaarka ah ayagu maamushaan oo dadka degan iyo qabiilada iyo qowmiyaduhu ayagu ay ka arrinsadaan danahooda, in inta Xamar iyo maxay tahay ninka la ciidamadii federaalka ah loogu talagalay in dalka lagu difaaco, maxay tahay ninka la yidhahda la daabulo oo dabaabaajyadii la qaado oo la geeyo si maamulka looga faramaroojiyo meeshii la geeyo oo isbeddel lagu sameeya. Run ahaantii waxay u eg tahay markii dhanka dowladnimo loo fiiriyo waxaan qurux badnayn. Wixii meeshaa ka dhacay aniga kolley lama qurux badnayn. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay maadaama waxa waayo oo wax imaadeen oo isbeddel imaada, isagii baan dadkuna ku qasbayin inay la shaqeeyaan. Haba qurux badnaa, haba falxumo badnaada, laakiin systemkaas in loo hoggaansamo oo dadku raacaan baa ayadana iska qurux badan.
Arrinta dhul laydin dhisa ma haysatiin. Annaka ka wasaarad ahaan dalka waxaad ogtihiin waxaa jiray burbur dowladdii kacaanka markii ay burburtay wixii ka dambeeyey. Dee aniga uma imaan Xasan Eelay ahaan ama wasaaradda raggii iga horreeyeyba uma imaan dhul wasaaraddu ay leedahay oo bannaan oo ama xafiisyo wasaaraddii ku yaallaan ama wax kale ay yihiin oo iska bannaan uma imaan. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dagaalka u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan lagu habsaday meelihii dowladdu ay lahayd. Waxaa loo degay si aanan sharci oo aan ahayn sidii hataa dhulka loo dego. Waxaa laga yaabaa meelaha waxaa loo degay si oo basiib oo kale ah, guryo oo intuu laamiyeri ka dhis, xagga ka dhis. Intaas markaan imaanayn waxaa dhacday dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jiraa. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyay dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn. Dhulkaas asiga in dadka loo habeeyo, jidad loo mariyo, oo haddii dab uu ku kacana loo damiyo, haddii nabadgelyada nafteeda oo amniga dalka inuu hagaagay aad ogtihiin sida dadka degan loo ogaado ayada lafteeda in dhulka la qurxiyo. Arrintaas waa jirtay. Dhul aan dhahnay maadaama dadku ay degan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo 30 sano ay deganaayeen, sidooda ha loogu sharciyeeyo waa uu jiraa. Waxaan usoo laabanayaa meel wax laydinka dhisaayo ma haysateen. Ha, waa haysanaa. Maxaa yeelay shaqada in waxna loo dhiso wax annaka aan dalbanay waay oo aan niri wasaaraddii hana loo dhiso. Insha Allahu tacaala waxaan dhisi doonaa berisamaadkii meesha wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku ooli jirtay, Ilaahay idinkii, oo dhulka wasaaradda laheed oo berisamaadkii ku ooli jirtay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuu deris leeyahay jaamacadda Gaheer. Ilaahay idinkii guddoomiyahana waxaan rajaynaa dhulkaas asiga markuu dhismo inuu nagu soo booqdo oo arrintaas uu la socdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.